U qarxihayeen.
Ugu dambayntii, Yuusufow, ee Luul Cabdilcasiis aabeed oo taagan, yacni maxkamadda looga maari waayo maanta in, ma arkayse, Damuljadiid meeshaasi ay qunsuliyadda soo maraan, ay dhahaan ilmaha awowgooda, ninkii ilmaha ka dhalay Luul, macnihii awowgooda ayaa diyada qaadanaya, kiiskan in sidaas lagu gabagabeeyo, dadka noocaasi samaynaya cadaalad ma laga sugi karaa Soomaaliya?
Waxay dhama Muuse Suudi, ma cadaalad baad ku taqiin? Xasan Sheekh Cali, Xasan Sheekh Cali iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma cadaalad baad ku taqiin? Maxkamada ayaa jooga, maxkamadaha waxaa joogo oo rangare. Maxkamaduhu ma ahan maxkamada xura, dad muwaadiniin oo wanaagsan oo xaakimiin weeyihiin, wayna naqan karaa, laakiin waa maxkamad lagula haysto. Maxkamaddu ti Trump xukunta maahan, ma faham? Maxkamadda waxaasaa Trump oo Maraykan dadka ugu lacagta badan oo madaxweyne soo maray oo saddex guud ciidamada Maraykanka kuwa ugu tababarka badan u ilaaliyaan la xukumo, ma faham? Maxkamadda waxaasaa maxkamada, ma faham?
Sax.
Marka yacni Luul Cabdicasiis aabaheer oo waa kuu sheeg, waa inxiraafeen, diintay ka baxeen dadkaani, ma faham? Sideedaba diintood waa la Mukhtaar Roobow aawo, muxuu nagu dadka ku lay jir? Diinta kuma lay jir. Shariif bu dadka muxuu ku baabi'i jir?
Diin.
Diinta iyo ninka la yidhaahdo kitaabka la qaato. Hillary Clinton waa kii dhukaday, ma faham? Wuxuu yidhi dhabiic ku dheh, dhabiic ku dheh, dhukoo haayow dha. Waa kii Hillary Clinton xaladka geli, ma faham?
Sax.
Marka dadkan dhuuntooda u diina haddii la yidha waa dadka dibadaan ma ku aragtay kuwa gaala noqda oo dhacay diinta islaamka ciriiri baa ku dareernay, xurriya la'aan baa ku dareernay. Hadday sharciyo dibadda ka heli lahay, xataa diintay ka bixi lahay, sababta dhaqankooda sidaas. Anigu tusaale, anigu Yuusufaana waa inaan mabda iyo diin iyo caqiida leeyahay, waana inaan wax diidi karo. Haddii la yidhaahdo lacag baan idin siiyaa, diinta isaga taga, way isaga taga. Waxaan daawday, waxaan ku gabagabaya, waxaan daawday dadku inaysan caqiidihiisa ka tegin. Gabar Ingiriiska su'aale lagu weydiiya, waxaa la yidhi sooqaadka fur, biyaha nacab, diintaydan ogolaynay dhah. iPhonea la siiyey, iPhone kale la siiyey, lacag 1000 pound la siiyey, ma furayay dhah. Lacagtii shuruud la'aanay qaadatay oo yacni kalsoonideeda iyo diinteeday ku qaadatay. Kalsooni ma qabaan. Lacag haddaad tidhahdo waaba idin sii haya, wax kasta uu isaga tagaya.
Ugu dambayntii.
Marka ugu dambayntii waxaan leeyahay Luul Cabdicasiis, Cabdicasiis waa guulaysta, taasuna suurtageli mayso. Waa kuday, ma taqaanaa kuday, waa kuday maba, laakiin ayagay dhaqankay diinta ka xumay haysa. Diinta islaamkuna ma qabto, dhaqanka Soomaaliyeed ma qabo. Qasqaaskeeda yaa le gabadha ninka yaa qasqaaskeeda.
Yusuf, laakiin mudaaharaadkii meelaha ay la wareegayeen, annaga diinta islaamkaan rabnaa ay ku hayeen, ka waran marka sidaan diin islaamiya kuwii xijaabnaa ee macnihii Sayid?
Mama waxa waaye xadiis waxaa jira ee nin ku labisahaya ee xaaraan ku labisan, ee maal ee guri xaaraama ka soo toosay, sariir xaaraana ku jiifo, cunto xaaraana cuno, kayfa see wax looga aqbalaya? Xadiisaas uma jirin.
Nacam.
Yacni bahalnimadooda iyo mahlignimadooda waxay kutusaysaa dadkan wax dadka dili jira in ayaga
Islaamkaan rabnaa markay lahaayeen, macnihii islaam ma doonayn.
Waa been, waa bilcagsi. Diinta islaamkaa rabnaa hadday kuleeyahan gaali Habargidi inay ka baxaanay doonayaan, isaga caro, ma fahantay? Inay ka baxaanay doonayaan, isaga caro. Inkastoo dad wanaagsan ku jira oo Abgaali Habargidi dad qiimada ku jira, laakiin dadka siyaasiyiinta nooca iyo dadka daba jooga ee ninka la yidhaahdo Xasan Sheikh, waxa waaye ninka la yidhaahdo Hawiyo naara u wadiyaa, ma fahantay? Kuwa daba joogana naar ba u wadaa, ma fahant?
Aad iyo aad Xawaadle, laakiin dad aad u wanaagsan waayo, u magacsan. Macnihii kiiskan hadda, macnihii in yani Xawaadle oo dhan dusha loo saara maan shakhsiyaad, maxaa ugu baaqi lahayd? Maakse qof.
Xawaadlo waxaan leeyahay beri ka naqdha meeshan Abgaali Habargidir baa isku haysto. Nimanaa meeshan xaaraan ku qooshto, nimanaa dadkoodii ninka la yidhaahdo iyo diintoodii iyo dhaqankoodii ku gatay. Abgaali Habargidir la yidhaahdo ha ku soo darsaminina, ha nagu soo darsaminina. Geel candhoobay, geel candhoobay naqdeen kuwaanu, ummadda falloociday ka naqdeen oo ummad dad gaarahay naqdeen. Waxa waaye ninka la yidhaahdo dhaqankii Fircoonay leeyihin hogaamiyayaalka Hawiye, dhaqankii Fircoon bay leeyihin. Ana rabbukumul aclaa sooma dhi, anaa ilaahay sooma dhi. Dadka daba joogana waa dad u aaminsan dadkan inay diin iyo akhlaaq u hayaan, ma fahan? Marka waxaan leeyahay Xawaadlo ha nagu soo birina. Raxaan weyn Digil Mirifle oo isku duuban waxaan leeyahay tuniyo jiidadooda raac. Waxaan leeyahay haddii aad Xasan Sheekh xeriga ka furtaan, beri baan ka nahna wixii laydinku sameeya hawiidi kuma samay.
Aad iyo aad buu u mahadsan.
Waxaa
Ay ku dar, ku dar. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Wadani oo ma arkaysa kiiskan ama xaaladan deg dega ah ma arkaysa inooga warramayay, iyo weliba arrinta Etoobiya oo xasaasi ah oo ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay doonayaan Etoobiya in laga saaro Soomaaliya si stateka Maryland Digil iyo Mirifle loo qabsado, iyagoo dhahaya ciidamada kalena way inoo joogayaan. Haddaba ma arkayse Cabdulaahi Baar Dheere oo na soo wacay dhowr jeer ballaminay ayaanu dib u wacaynaa sida safka u kala horeeyo. Haddii la waayana waxaa weeye walaal kale Cabdisalaan ayaan soo qaban doonaa oo isagana na soo wacay. Haddaba ma arkayse Luul Cabdilcasiis kiiskeeda aad buu u xun yahay. Cabdulaahiyow, barnaamijka haddii aad qayb ka qaadatid, sideed u aragtaa qodobka hadda taagan ee ah kan Etoobiya iyo kan Luul Cabdilcasiis?
Halo.
Ha, ku soco, daba dhigo.
Kan oo Luul Cabdilcasiis oo waa la xukumay ninka, sooma?
Hadda kan Luul Cabdilcasiis ninkii maxkamadda sare ayuu sugayaa, laakiin ilmaha iyadu ay dhashay, ninkii ilmaha ka dhalay, nin dhahaaya ee anaa dhalay ilmahan awow u ahay, ayaa safaaradda Jidda intuu tegey, macnaha qunsuliyadda Jidda intuu tegay Soomaaliya, waxaan caddaynayaa inaan diyo qaadan uu yidhi.
Ninkii oo ilmaha dhalaa saas yidhi?
Ha, macnihii aabba Cabdicasiisna macnihii looma baahno camal.
Cabdixaafid.
Haye, maxaa ku dari lahayd?
Cabdixaafid, Cabdixaafid oo kuu soo celinaya, sug.
Waaye walaalkaa
Halo.
Isku soo noqon aniga adiga insha Allah markaad mashquul ka soo dhammaatid waa kuu joognaa biidni Illaahi baari. Safka ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala. Arrintu way isu soo kormaraysaa sida xaqiiqada ah. Cabdisalaan, soo dhowow Cabdisalaan, kiiska taagan.
Macallin waa
Haye.
Macallin, anu wax badan ku fogaan maayo. Laba arrimood baan rabaa horta inuu dhigo. Arrintii habeenawadaan ka hadlaya la macquul ma noqonayso Etoobiya. Meeshaan muddo dheer bay ilaalinaysay nabad ilaalin, ciidamada nabad ilaalintana waa ka mid tahay. Xasan Sheekh inuu yidhahda ka baxa, arrintii way soo baxdo. Dee maamulka Koonfur Galbeed waa ka hadlay. Sidaan sheegayana way noqoto, muxuu ahaa, golofkay ku dhufteen, waana danahooda dan waxaa ku jirta dantooda iyo baana ku jirta. Wayna muxuu ahaa meel fiican bayna ka bilaabeen. Waxaana warar hoosena aan ku maqlayay Jubbaland laftigeedu way ku biirtay oo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kasoo jeeda gobollada Gado baa isaguna sidaas oo kale gorofka ku dhuftay. Puntlandna awal bayba heshiis horey uga gashay oo xagga amniga iyo inay iska kaashadaan Etoobiya xagga amniga iyo xagga dhaqaalaha, labadaa inay iska kaashadaan heshiis bay horey wada galeen. Somalilandu horeyba iyaduna dee waa ogeyd oo heshiisyay horey uga gashay. Marka Xasan wuu iska hadlayaa maa arrimaha Etoobiya horta wuxuu ka qaban kara mare, wuu ku coodoobayaa mooyaane nin mas-uul sheeganaya oo iska hadlay buu noqonayaa. Taas baan ka leeyahay. Waxaa soo hartay ta gabadha. Horta gabadhii wixii aakhira iyo adduunba ka yimaaday Sayid Cali Kasakow dowladda federaalka baa dusha saaratay. Sababtay ku saaratayna waxa weeyaan gabadha qunsuliyadii baa lacag ugu kala qaatay baa layihi. Qunsuliyadda maxaa soo geliyey oo weliba qunsuliyad ka baxsan Soomaaliya, Sacuudiga? Marka taasu iyadaan la gaarin beerihii wax ka dhexeeyeen oo la gaarin qoladii gabadha laga dilay, laga gubay, iyo qoladii gabadha gubtay, iyadaan la gaarin, maxaa dowladda iyo qunsuliyadeedii iyo qofta la yidhaahdo gabadha Lul Cabdicasiis arrinteeda maxaa qunsuliyadda geeyey? Waxaa soo hartay gabadha magteeda cidda iskale. Dee diintu way caddaysay inta qofka dhaxli karta, wax cad weeyaan. Waxaan annagu hadda ka doodana maaha, laakiin Sheekh Qaasim iyo meel culuma oo yidhahdaa meesha u qaabilsan website-kan, muxuu ahaa, anaa u qaabilsan, muxuu ahaa, waxaan leeyahay, muxuu ahaa, kanaalkan aan hogaanka noogu haysid macalin. Dee rag baa jooga oo culumaa waaweyn oo muxuu ahaa iyagaa diirhaan u kala dhigdhigaya, laakiin feker ahaan anugu hadda uga hadli maayo, laakiin way caddahay oo Arrintu way caddahay oo gabadhan ninkii dhintay, Allah u naxariisto, carruurta ka dhalay.
Waxaan rajaynayaa Cabdisalaan waa uu ka go'ay. Ma arkayse, haddii uu nagu soo noqdona waan eegi doonaa. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaad barnaamijka kala socotaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Waana sugi doonaa insha Allahu tacaala. Cabdisalaan wuu nala joogaa mar kale. Ma arkayse, waa uu soo galay, haddana waa uu ka go'ay. I hope inuu dib noogu soo maqan yahay, waan rajaynaya. Cabdisalaan hadduu soo galo waan eegi doonaa, internet problem inuu haystaan qiyaasaya. Haddaba walaalayaal, sheekadu waxay maraysaa macnihii wax la yaab leh, safaar gabar kiiskeeda maxkamad yaalla, macnihii in qunsuliyadda maxaa soo geliyey, maxaa keenay qunsuliyadda in warqad lagu kala qorto oo la yidhahdo diyadii waan qaadanay, finita la musica? Maxaa keenay haddii khiyaano iska dabawareeg meeshaasi aanay ku jirin? Bal waxaanu eegi doonaa Cabdisalaan hal mar, haddii uusan jooginna waxaana soo wacday Nadiifa Qaran, iyada ayaan arkay soo qaban doonaa haddii janis ay leedahay. Cabdisalaan waa joogtaa, soo dhow.
Dhaway.
Dhammaystiro.
Marka horta arrinta anigu aan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegayo oo dhaawaca oo dhibaatada ugu weyna, hawshii dowladdii bay lugta la gashay. Safaaradda waxa loogu kala saxiixday oo safaarad.
May, laakiin Cabdisalaan, waxaan ku weydiina, gabadhan kiiskeeda maxkamad uu yaalaa, ma arkayse, iyo ninkan gubay, maxaa qunsuliyadda iyo soo geliyey? Qunsuliyad maxaa keenay?
Waa arrinta hadda anigaan afka gacanta ku qabtay oo qof walba oo Soomaaliya la yaaban yahay. Waxa safaaradda iyo kiiskan iska quseeya waa waxa lala yaaban yahay, ummadii oo dhan afka gacanta ku hayso. Arrintan maxkamad bay taalay, go'aan baa lala gaaray, haddana dowladdii baa waxa lagu leeyahay lacag bay qaato, safaarad bay lacag ku qaadatay. Annagu laba beelood oo wax kala qaadanaya maanaan arag. Waxaa la leeyahay safaarad baa wax lagu kala qaatay. Dadka safaaradda wax ku kala qaatayna dadkii diyada lahaa ma ahan. Marka lacagtaas waxay u badan tahay, muxuu ahaa, dowladda federaalka lacagay qaadatay. Muxuu ahaa, may qaadan reerkii xaqa u lahaa, may qaadan gabadha aabaheed, carruurtii may qaadan. Ninkan hadduu carruurta awoowo u yahayna, wiilkiisii mar horuu dhinto, xataa maxay hayto may, muxuu ahaa, wiilkiisu gabadha dhaxalkeeda xataa ma laha.
Marka ma laga yaabaa in macnihii qiil ay ka raadsanayaan, annaga diyaana laga qaatay, inay dhihi rabaan ninkan hana loo soo daayo, maxkamadda hala joojiyo reerkan?
Wax qiila ay u noqonayso male, wax macallin, wax qiila ay u noqonayso male. Annagu waxaan rabnaa, annagu ummadda Soomaaliyeed baan nahay, gabadhaasuna gabarh Soomaaliyeed bay ahayd, cadaalad bay rabtaa. Shalay waa garab taagnayn, maantana waa garab taaganahay. Cabdicasiis hadduu yidhaahdo, horta maalin baa waxaan u jeedaa wiil Cabdicasiis naloo yidhi Xasan Sheikh baa noo yeeray, wuxuuna odhan doonana maahan, laakiin waa idiin soo sheegaynaa. Muxuu ahaa wiilkaas odayga waxaa dhalay Cabdicasiisa, wixii noomay soo sheegin oo may soo bandhigin waxay Xasan Sheikh kala soo kulmeen, laakiin waxaan u malaynayaa lacag qaadka inuu ugu yeeray.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala kulmeen annaga waa sheegnay, laakiin
Idinkuna waa sheegteen, soo maaha? Maya, marka ma dhegaysanay, laakiin wiilkaas waan ogaa maxay ay tahay. Laakiin anyway, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis lacag kasta waa loo sheegay, wax kasta waa loo sheegay, laba maxkamadood buu maray, ninkii qabsanaya weeye. Xawaadle ma joogin, odagaan xawaadlo hadda lale qunsulad ba ma joogin, wax daba socdo xawaadlaha maanan arkayn. Gabadhaan reer bay ka dhalatay. Maxay ay tahay, aniga ninkaan isku beesha nahay oo kala jifida nahay, gabadhaan ka qabo, anigu dhaqankeedaan leeyahay mooyaane anigu dhiiggeeda malihi. Muxuu ahaa, waa matalahaan waa reeraan isku macnaha reernahay, bal iska daa hadda laba reer oo kala weyn oo kala duwan bayba yihiinba. Marka maxay ahayd toy, gabadha dhaqankeeday lahaayeen nimanka la yidhahdo Xawaadle, dhiiggeeda ma ahayn. Odaygii waa nool yahay, lama qancin. Carruurtu muxuu ahaa qaangaar ma iyaga waxba la weydiin maayo. Midda kale wiilkiisiiba nool lama lahaayo, dhaxalka wax kule lama leh. Odaygaanu dhaxalka meeluu ka soo gala male. Odaygaan haddana leeyahay muxuu ahaa lacag buu qaatay oo awoowu yahay, meeluu ka soo galo iyo meeluu go'aanka wax ku leeyahay male. Carruurtaasuu awoowow yahay, laakiin odaygaanu carruurtana awoowow yahay, gabadhana waa dhalay. Ninkii hawshana intaa waday buu ahaa. Meel uu ka soo galo hadday Xawaadle yihiin iyo hadduu oday toonna yahay, meelay ka soo galaan male Xawaadle.
Waay
Maxay ay to gabadhaanu reer bay ka dhalatay, dhiiggeedana iyagaa leh, carruurtaana muxuu ahaa ayagaa gacanta ku haya. Xasan Sheikh aakhire iyo adduunba isagaa la weydiinaya iyo dowladdiisa hadday safaarad lacag ku qaateen.
waay waay Dadkan hadda safaaradda ama qunsuliyadda lacagta ku kala qaadanaya ee maxkamadda koowaad iyo labaad xaggay ku maqnaayeen? Maxay u imaan waayeen, u soo xaadiri waayeen? Maxaa loo arki waayey?
Waa waxyaabaha lala yaabo. Midda Kale maxkamadda laftigeediiba abayuus ku tahay. Maxkamadihii go'aanka ay gaareen maxay ahayd to iyadoon waxba lala socodsiin baa Sacuudiga lacag lagu kala qaato. Hadday run sheegayaan, maxkamadihii intay isla yimaadaan may lacagta ku kala qaataan? Hadday run sheegayaan oo muxuu ah meel fagaaraha ku kala qaataan, waddan shisheeye oon Soomaaliya ahayn baa lacag lagu kala qaato, oo haddana safaaraddii dowladda damage waxay ku tahay Xasan Sheikh iyo gruubkiis.
Laakiin maxkamaddii oo socota haddana safaaraddii inay lacag lagu kala qaato, ka war, dowladdiina isku
Waa dembi, waa dembi, waa runtaa, waa dembiyada culus. Waan cabanaynaa baanu ku ogeyn, cabashaanu ku ogeyn nimankii muxuu ahaa looyarada u doodayey. Cabashadii waxay noqotay in Sacuudiga la tago, weliba xarun dowladeed lacag lagu kala qaato. Waana wax eeba oo ummadda Soomaaliyeed oo damage ku ah. Qof walba oo Soomaaliyana way taabanaysaa haddaan maanta laga idiin oo laga hor imaan cadaalad darrada iyo corruptionka intaas xoog leh.
Waay, sharciyan ma arkayse safaaradda in warqadaasi ay qabato diyada ah ma ku saxnayd mise way ku qaldanayd sharciyan?
Horta arrinta Sacuudiga kamay dhicin. Safaaraddu hadday arrinta Sacuudiga ka dhacday waxbay ahaan lahayd. Arrinta Sacuudiga kama dhicin, Xamar bay ka dhacday. Waxa Sacuudiga geyn kara oo arrintan oo kiisa oo looga wada hadli karaba meesha ma yaalaba. Arrintaanu Xamar bay ka dhacday, Xamar bayna ka socotay. Laakiin tanu waa musuq maasuq ummadda Soomaaliyeedna lagu jahwareerinayo, dhiigga Soomaaliyeedna lagu xalaalaysanayo, ummadna xaqeedii lagu duudsinayo. Waa dulmi cad oon geed loogu soo gaban wey.
Waay, arrintan hadday hirgasho marka sharciyan ay u hirgasho, haba qaldanaatee, khatar intee leeg bay ku tahay, ma arkaysa, waalidiinteennaasi hadda nool? Ilaan gabdhaan leenahay, wiilal baan leenahay. Hadhowdii marka haddii ilmaheena la waxyeeleeyo annagoo taagan ayaa la dhihi doonaa sooma diyaa la kala qaatay, dowladdaa sharciyeysa.
Horta dowladdaanu de maba sii jirayso. Wuxuu hadday maxay ahay tahay cadaalad darro, hadday wuxuu ay meesha cadaalad darra ka jirto maba jiraysaba, iyadaanba sii jiraynba dowladdaanu horta ma sii jirayso. Laakiin waxay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda mugdi kala gala, weliba labada beelood mugdi kala gala oo abaydan colaad waxay abeeraysaa aan harin, sababtaa cuqdadaas cuqdad jirta oo weligeed socotay noqonaysaa. Luul beesheeda iyo beeshaan kale iyo dowladda laftigeeda cuqdad jirta ama taariikh laga sheekeeya noqon doontaa buwaagta lagu qoro oo ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd ay ka sheekayso. Sababta waxaa jira wax muxuu ahaa aan innaba hayate aan qofna geli karin, qof ay geli arrintan maanta qof Soomaaliya oo qaadan karaa ma jiro. Horey annaga u yaabaneen oo afka gacanta ugu hayno gabadha nin xaaskiisii oo uurule oo guri u joogtay oo inta oo shalay la siiyey muxuu ahaa gubay, isagoo xalal wadooyin fara badan oo mari karo wax ku xallin karo ay jirto.